Barnaamijka dhallinyarada maanta. Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka o dhan ood nagala socotaan voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 13-ka bisha November sanadka 2018. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Sahre Ciidla Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeeda duhurnimona waxaa ka mida taariikhda dhakhtar dhalinyaro ahaa oo ka mid noqday tobaneeyo ruux oo jimcihii aana dhaafay ku dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wallaahi fanka anigu 4 sano ayaan ku jiray. Xilliga haddee meelo fiican baan ka joogay. Marka xoogaha anigii bay ila xumaatay oo micnaha dhan faamiliye, dhan maxaa la dhihi jiray, dhanka faamilka ahaa. Marka anigana xoogaha niyaddeeda, maadaama dee faamilkeyga waxaa ila jeclay, aniga hadda niyaddaa ka goostay inaan iskaga baxo, iskaga tanaasulo.
Waxaad kaloo maqli doontaan gabdhaha dhalinyarada Boosaaso oo rabay inay door ka ciyaaraan doorashooyinka baarlamaanka Puntland.
Heesaha aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Suurada wacan ruux sidaada, qurux lagu sooray sidaada, dabcina lagu simay sidaada, Soomaali kamay dhalan sidaada, sidaada.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idin haynaa. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku guulaystay kursi kale oo aqalka sare sanadka ka tirsan Isniintii kadib tartanka codadka oo toddobaad qaatay, kaasoo daba socotay doorashooyinkii Nofembar 6deedii dhacay, waxaana xisbigu uu xaqiijiyey sanadka gobolka galbeedka ku yaala ee Arizona. Kyrsten Sinema ayaa la xaqiijiyey inay ku guulaystay kursigaasi iyadoo ka adkaatay musharaxii xisbiga Jamhuuriga ee Martha, waxaana Martha ay Twitterkeeda ugu hambaliyeysay Sinema oo ay u rajaysay horumar siyaasadeed. Sinema ayaa noqonaysa senataradii ugu horreysay oo dumar ah oo Arizona laga soo doorto, waxaana ay booska kala wareegi doontaa senatarka howlgabka noqday ee Jamhuuriga ee Jeff Flake.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence ayaa maanta oo Salaasaa dalka Singapore kaga qaybgelaya shir goboleed halkaasi uga furmaya wadamada ku yaala Asia iyo Basifiga, kaasi oo lagaga hadlayo isku socodka xorta ah ee ganacsiga iyo dadka wadamadaasi. Xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa hore u ballan qaaday in ay albaabada u furayaan ganacsiga ay dalalkaasi la wadaagaan, balse madaxda shirka imanaya ayaa si dhow uga war sugaya waxa uu Mr Pence miiska keeno. Arrimaha ugu waaweyn ee shirka lagaga hadlaya ayay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga iyo ammaanka. Madaxweyne Trump ayaa hore wax ka bedel ugu sameeyey qorshihii hore ee madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama uu kula macaamili jiray wadamada dibadda ee ganacsigu ka dhexeeyo.
Door wanaagsan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale idaacadda aan idinkugu hayno duhurnimadan ee barnaamijka dhalinyarada maanta. Dadkii ku dhintay qaraxyadii jimcihii hore ee lala beegsaday hoteelka Saxafi magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa dhakhtar daayar oo dhowaan uun ka qalinjibiyey kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda ISU ee magaalada Muqdisho. Doctor Yuusuf Cabdirashiid Haybe ayaa dadkii yaqaanay waxay ku tilmaameen inuu ahaa dhakhtar firfircoon oo dadaal badnaa. Haddaba qof noocee ayuu ahaa dhakhtarkaasi geeriyaday? Waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha VOA Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Allaha u naxariistay Doctor Yuusuf Cabdirashiid Haybe wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, dhakhtar da'yar. 19-kii bishii Agost ee sanadkan ayuu ka qalin jabiyey jaamacadda caalamiga SIU isagoo barta cilmiga dhakhtarnimada. Siday ii sheegeen maamulka jaamacadda iyo dhakhaatiirtii saaxiibadii ahaa, Doctor Haybe waxbarashada wuxuu kaga yimid deegaan fog, gaar ahaan Buuhoodle, wuuna u soo kharaystay. Doctor Sakariya Cabdulaahi Xasan muddo 6 sano ah ayay wada fadhiyeen galaaska, wuxuuna ahaa saaxiib si dhow ula socda xaaladihiisa.
Allah u naxariisto Yuusuf Cabdirashiid Haybe wuxuu ka mid ahay dadkaan inta badan isku galaaska ahayn muddo 6da sano ah. Wuxuu ka mid ahay ardayda aan isla bilawnay jaamacadda caalamiga SIU. Waxaan wada dhiganaynay muddadan 6da sano ah ilaa aan ka wada qalin jebino. Run ahaantii waxay ahayd maaragtay xilli oo adag Waa isla soo wada qaadanay xilli farxad leh, waa isla soo wada qaadanay ilaa aan soo gaarnay stageka ugu dambeeyay ahayd marxaladdii qalinjabintii. Hadda un waxaan sugayn un waxay ahayd yani hadafka ugu dambeeya ah oo yani maxaa qaban doonaa, ma gap year aan galnaa, ma shaqeynaa, ma gap year oo kala galnaa, mase waxbarashada isku xiriirinaa. Yani waxaan ka fikirayna mustaqbal kale, laakiin alxamdulilah wax aan la diidi karin baa imaaday oo ajashiyaa dhamaatay.
Dr Saadaam Cabdi Jaamac waxa ay buugga jaamacadda wada difaacdeen Dr Yuusuf oo ku geeriyooday qarakhii Jimcihii hotelka Saxafi, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay dultaga meydka Doctor Yuusuf, Allah u naxariistee.
Maasha Allah, horta arday aad iyo aad u afgaaban oo ahaa, arday wanaagsan oo ahaa, arday in badan yani taxgelinta xataa wuu ku dhiirgeliyaa. Aniga asiga waxaa ahayn arday oo dalka jooga laakiin isan ehelkooda la joogin. Wuxuu ahaa arday oo degan adeerkiisa keliya la joogay, marka qol keligiisu degnaa, ehelkiisa ma joogo, hooyadiisa iyo aabihiisa kulli qaraabada xagga kale ay joogaan. Marka aniga asagoo isku dhaweyn iyo mid kale oo Ismaaciil la dhaho iyo Zakariya, arday group group aan isku wadanahay. Ninkan wuxuu ahaa maasha Allah wiil aad iyo aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo afgaaban oo garashadiisa maasha Allah. Xagga cilmiga haddaan ka hadalno, aad iyo aad wuxuu ahaa nin fahankiisa dheeraa maasha Allah. Xataa xilligii imtixaanada xataa uu nagu caawin jiray, hal meel isku wada xaadiri jirnay, imtixaanka diyaaraasaadka ku diyaarin jirnay. Aad iyo aad maasha Allah, horta waa Ilaah u naxariisto. Waxaan kaliya ku ogaa marka isku jaamacada nahay buug iyo difaacasha xataa oo thesiska iyo buug jaamacada xataa waxaan ahay ani iyo asiga iyo mid Ismaaciil Cabdi Maxamed Mumin la dhaho, waa isku group aan nahay, buuggana hal mar wada difaacnay. Waa maasha Allah aad iyo aad.
Geerida wiilkan yar ee dhakhtarka ahaa, dadaal badanna soo geliyay waxbarashada muddo 6 sano ah, waxay nidxumo ku beertay dhallinyaro badan oo weli ku jira jaamacadaha, tusaale wanaagsanna u yihiin kuwa ka qalin jabiya jaamacadaha, sida uu VOA-da u sheegay guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda SIU, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, oo si dhow u yaqaanay dhakhtarka da'da yar ee ku geeriyooday qarakhii Saxafi.
Xaqiiqatan geeridaas annaga dhan horta aad inoo saamaysa ardayd ahaan, guud ahaan ardayda. Markii maalin kasta waxaynu kugu reebaysaa, maalin walba markii arday walba oo maanta waxbarashada ku jiro wuxuu ku daysana ardaydii ka horreysa, ma aha dhiirigelin kale ma helno. Marka maadaama ardayba ardayga ka horreya ku daysanayo, haddii maalin walba aqoon-yahankii dhimanayo, taas waxay kugu reebaysaa mahadhay kugu reebaysaa. Sidaas darteed marka maadaama taas waxay nagu reebtay xasuus aan wanaagsanayn, waxay mararka qaar sababi kartaa dadka qaar inay waxbarashada iska dhaafaan, because maalin walba dhakhtar hadduu dhinto, maalin walba engineer dhinto, maalin walba aqoon-yahan dhinto, waxay noqonaysaa in marka waxbarashadii aysan wax macnaale. Marka doctor aad iyo aad run ahaantii waa aadaan aan geeridiisa uga xunaxnay, naxdin saameyn badanna waa xaqiiqa inay kugu yeelanayso. Adiga imagine qof intaas waxbarasho 6 sano kusoo jiray, waalid kusoo dhimanayay, haddana saasay tahayba laga yaabo inuu expense kale iyo galayo oo gurigiisa uusan ku noolayn ee hotel ama uu qol keligiisa u jeernaa. Marka runtii annaga kamid ahaan iyo ka arday SIU ahaan aad iyo aad ay noo uga naxnay.
Dr Shaafici Diirye Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda SIU, ayaa u sheegay VOA in Dr Yuusuf uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo jecel waxbarashada, welibana u soo khariistay.
Yuusuf, Allah u naxariisto Yuusuf Cabdirashiid Heybe iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku geeriyootay qaraxii naxdinta lahaa ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen. Yuusuf intaan ka aqaano wuxuu ahaa arday wanaagsan. Waxaan bartay aniga January 2013 bishii koowaad, xilligaasuu jaamacadda kusoo biiray, arday dadaalaya uu ahaa. Xafladooda qalinjabinta waxay dhacday hadda bishii August sanadkan 2018, 19-ka August ay dhacday. Hadda hawsha uu dhacday dabcan arday badan oo Soomaalida ku dhintay. Yuusuf oo kale annaga raadka nugu reeb waxay ahayd arday medicine ah oo caafimaad baranayay, 6 sano wax soo baranayay, waalidkiisa ay islahaayeen ku intifaacay mustaqbal wanaagsan dabcan ka rajaynayeen inuu wax kusoo kordhiyo. Wuxuu ahaa arday ku dhashay ama ka yimid deegaan ahaan Buuhoodle. Buuhoodle ka yimid, Muqdisho joogay, hooyo uma joogin, aabbo uma joogin, walaal uma joogin. Wuxuu u soo baxay waxay ahayd inuu ta wax barto, kabacdi uu shaqaysto. Nasiib daro 6 sano kabacdi markii waxbarashadiisa dhamaystana waxaa la kulmay, wuxuu la kulmay hawshaan oo dabcan xagala ka qorneed oo ah ajashiisa inay dhammaatay uuna geeriyooday. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Inta aan ka naqaanay ardayda badan, akhlaaq leh, wanaagsan, dadaal badan, aada u dadaalo u ahaa.
Dhagaha iyo dhaayaha dhallinyarada Muqdisho way ku soo laalaabatay geerida haldoor dhallinyaro oo dhiiggiisa ku daato waddooyinka Muqdisho. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Halkaasi aad naga dhegaysanaysaana waa barnaamijka dhalinyarada idaacadda duhurnimo ee VOA. Haatana Boosaaso.
Magaalada Boosaaso waxaa baryahan ka socda dhaqdhaqaaq ay wadaan dumarka ku nool magaaladaasi, gaar ahaana hablaha dhalinyarada ah, sidai ay uga qayb geli lahaayeen baarlamanka Puntland. Kulan magaalada Boosaaso ay ku yeesheen haweenku ayay qaarkood kaga dhawaaqeen musharaxnimadooda, sida warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan oo Boosaaso lagu qabta ayaa ahaa mid la isugu keenayey haweenka magaalooyinka Bari iyo weliba Karkaar, kaasoo haweenka lagu dhiirigelinayey sirta ganacsiga. Waxaa sidoo kale kulankaasi barbar socday sidii haweenka ay door muuqda uga qayb qaadan lahaayeen soo xulista xildhibaanada baarlamanka cusub ee maamulka Puntland sanadka 2019-ka. Madasha haweenkii ka qayb gala ayaa dhammaantood isku raacay in haweenku ay xilligan door fiican ku lahaan doonaan matalaada baarlamanka Puntland. Zaynab Ayaanle Axmed oo ka mid ah madaxda ururka haweenka ee Waawa ee magaalada Boosaaso waxay faahfaahin ka bixisay ujeedooyinka barnaamijkan la isugu keenay haweenka.
Laba waxba waa lagu tarangareeyey. Waxaa lagu tarangareeyey, war lacagtaadan yar ee aad maanta ku soo gashay sidee baa u gashaa lacagtii? Hadday maanta dumarka inteena badan waa garanayna, dukaan bay fadhiisataa, maantoo dhan bay shaqaysaa shaqaysaa, 500,000 oo Soomaaliya soo gala, 100 odayay qaad u siinaysaa, 100 biilkii bay u diraysaa, 50 cashadii bay u diraysaa, subxii shilinka ma hayso. Sidee dhaqaale u urin kartaa? Berri sidii bay u tegaysaa dukaankii, 2 sano kabacdi dukaankii waa faaruq. Marka waa inay samaysato meel account ay lacagta ku shubato. Hadday gurigii la tagto ilaa intiiba sooma celinaysay. Odaygii caawa habeenka ay lacagta badan haysato wuu ogaanayaayo, mashruuc kale uu imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaan tegayaa Boosaasan kasoo noqonayaa, ba 200 ii dhiib. Marka waxaa la kala xayirayaa lacagtii, xoolihii iyo reerkii guriga intii joogtay waa la kala qarinaya. Sidaa darteed waxaa la barayaa sirta xogta dhaqaalaha oo aanay iska sheegin. Wiilkii yaraa caawa hadduu ogyo hooyadiin lacag soo keentay, wuxuu leeyahay caawa cashada guriga ma rabo, waxaan rabaa inaan suuqa ka soo casho. Marka waxaa la barayaa siraha ganacsiga, siraha ganacsiga baa la barayaa qofka.
Shamis Maxamed Bulxan oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka ee maamulka Puntland ayaa sheegtay in haweenka looga baahan yahay inay xubno matalaada ay ku yeeshaan baarlamanka Puntland.
Dee haweenkii haddii ay siyaasaddii ka maqan yihiin, maxaa hagaagaya? Marka wax hagaagaya ma jiraanin. Marka madaxweynahana waa u mahad celinayaa 30% inta kastoo aan jeclaan lahaa 50% inuu yidhaahdo, waayo ragga waxay yidhahdaan laba jeer aan nagu soo laabantaan, laba jeer baa nagu soo laabantaan. Rag waxay yidhahdaan laba jeer aan nagu soo laabantaan, waana run xaqiiqda marka la eego, waayo iyagaa dhufayska isu ku jira raggu inta ugu badani. Marka maadaama aan kusoo labalaabano 100% oran mayne, 50% baanu jeclaan lahayn, laakiin aad waxaan ugu mahad celinaynaa 30% maanta hadduu yidhi oo ku dhawaaqay. Laakiin inaynu guryaha dib ugu noqonoho soo saarno baa la rabaa, raggana aynu ku cadaadino inay u ogolaadaan gabdhaha qoontadooda, inay u ogolaadaan. Midda kale waxaan leeyahay, annaga ruux haddeena dumar haddaan nahay, been haddaan la sheegayn waynu isreebnaa, sii soo baxday baynu wada eegnaayo, ma dhahno war maxaynu kusoo taraa, yaa maanta ku fiicnaan lahaa jagadan, ma dhahno. Marka aynu inagu isu ololayno, soo saarno gabadheena aqoon-yahanka ah, soo saarno gabadheena waxayna tari lahayd, gabadha dalkii dadka wax u qaban lahayd aan soo saarno.
Qaar ka mid ah haweenka waxbartay ee xilligan raadinayay ka qaybgalka xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland ayaa goobtaasi ka hadlay. Waxa ay sheegeen in juhdi badan ay ku bixin doonaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka Puntland.
Xildhibaanada hore dumarka way ku yaraayeen, laakiin insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inay bataan. Waxa wax walba juhdi ba u baahan yihiin in juhdi lagu bixiyo oo wakti loo maro oo habeen iyo maalin loo socdo oo loo tago nabadoonada, loo tago isimada, loo tago. Maanu harsan baan umalayna, kiilooyin badan waa naga dhacay, kole 2 bilood waa ordaynay, laakiin waxaanu aaminsannahay inaan ama guulaysanayno ama maxay ahayd harayno, calafkuna reebi doono, laakiin kollay waktiguna reebi maayo insha Allah. Calafka diyana reebin, intii la mari lahaa oo la dadaali lahaa waan dadaalnay. Waxaan u malayn.
Laakiin hadday kursi kusoo qabsato, kursi la soo raadisa, waxaa laleeyahay maxay raadinaysaa, mee gurigeeda iyo ninkeeda iyo ciyaalkeeda joogto. Taasina waa ayaan darro ragga naga haysata. Laakiin mid baa meesha taa, raggu waxba inooma diidana, innagaa isliidayna oo maaragtay misaalkan kosof. Aniga hadda wixii ii tanaasulay oo heerka ay keenay waxay ahaayeen rag. Marka waxaan ka codsanayaa aabayaasha Soomaaliyeed iyo isnimada Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Bari, inay gabdhaha u hiiliyaan oo gabdho aqoon leh oo wanaagsan oo akhlaaqiyan iyo diiniyanba u dhisan baa waddanka jooga oo gobolka ka sharaxan, sida Farxiyo oo kaleeto, waddankana wax usoo qabtay.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatana dhinacii heesaha ayaynu ku wada nasanaynaa. Heestan waxaa halkudhigeedu yahay Sidaada, waxaa ku luuqeynaya fanaanka Suldaan Seeraar.
Suurada wacan ruux sidaada qurux.
Lagu sooray sidaada, dabcina lagu simay sidaada, Soomaali kamay dhalan sidaada, sidaada, Soomaali kamay dhalan. Suurada wacan ruux sidaada, qurux lagu sooray sidaada, dabcina lagu simay sidaada, Soomaali kamay dhalan sidaada, sidaada, Soomaali kamay dhalan. Gabadh sumcad loo sidaada, kartina lagu sugo sidaada, sinjiga goboho sidaada, indhaha maansarin sidaada, sidaada, indhaha maansarin sidaada.
You never get bored with Kabadai Films.
Gabadh sumcad loo sidaada, kartina lagu sugo sidaada, sinjiga goboho sidaada, indhaha maansarin sidaada, sidaada, indhaha maansarin sidaada. Raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, raalliyo, raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, sidaada Ibraaxey sawjad laga dhigtaaye. Raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, hey, raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, sidaada Ibraaxey sawjad laga dhigtaaye. Sifaha laba ruux sideena, si dhaba isu jecel sideena, sacadna kala maarmi sideena, inaba uma kala hadhaan sideena, sideena, sinaba uma kala go'aan. Sifaha laba ruux sideena, si dhaba isu jecel sideena, sacadna kala maarmi sideena, sinaba uma kala hadhaan sideena, sideena, sinaba uma kala go'aan. Laba wada samroo sideena, dulqaad lagu simay sideena, ahdiga wada sidoo sideena, Rabbina saacidaa sideena, sideena, Rabbina saacidaa sideena. Laba wada samroo sideena, dulqaad laga simay sideena, axdiga wada sidoo sideena, Rabbina saacidaa sideena, sideena, Rabbina saacidaa sideena. Raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, raalliyo, raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, sidaada Ibraaxey sawjad laga dhigtaaye. Raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, raalliyo, raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, sidaada Ibraaxey sawjad laga dhigtaaye.
Sifaha laba ruux sideena, si dhaba isu jecel sideena, sacadna kala maarmi sideena, sinaba uma kala hadhaan sideena, sideena, sinaba uma kala go'aan. Sifaha laba ruux sideena, si dhaba isu jecel sideena, sacadna kala maarmi sideena, sinaba uma kala hadhaan sideena, sideena, sinaba uma kala go'aan. Laba wada samroo sideena, dulqaad lagu simay sideena, adiga wada sidoo sideena, rabbina saacida sideena.
Heestaasi uu qaaday fanaanka Suldaan Seeraar. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno, haatan dhinacii ciyaaraha waxaa u diyaaraa Jamaal Axmed Cusmaan.
Aad baad umahadsan tahay, Sahre Cidla Nuur. Dhegaystayaal, haddii aynu ku horeyno, naadiga Real Madrid ayaa lagu wadaa in ay si rasmi ahi u tababarayso oo ay u shaqaalaysiiso tababaraha kooxda kubadda cagta ee naadigaasi hadda sida kumeel gaarka u jooga, Santiago Solari. Santiago Solari ayaa waxa uu yahay tababaro kumeel gaar ah oo afar kulan ilaa iyo hadda naadigaasi la ciyaaray, afartaasi kulanna uu badiyey. Xiriir kubadda cagta dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday in ay ka heleen naadiga laliigaha dalkaasi Spain ee Real Madrid arrintaasi, inkastoo aan weli la shaacinin. Solari ayaa howshan la wareegay 29 Oktoobar kadib markii la ciiriyey tababarihii naadigaasi Lopetegui oo aan natiijo wanaagsanayn naadiga Real Madrid la gaaray. 42 jirkan hore ugu soo xiray naadiga Real Madrid ayaa afar kulan oo uu leeliyey naadiga Real Madrid afartaasi kulanba guul ku bilowday, waxaana noqonaysa bilowgii ugu wanaagsanaa ee tababare taariikhda naadiga kubadda cagta Real Madrid sidaasi sameeya. Dhinaca kale, warar kale ee isboortiga ee goosgooska, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka naadiga kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara Welbeck ayaa la filayaa in uu qaliin labaad maro. Weeraryahankaasi naadiga Arsenal ayaa waxaa la filayaa in uu qaliinkaasi labaad uu jilibka ka maro kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii Khamiistii ee Europa League ee barajada Sporting Lisbon ay la gashay naadiga kubadda cagta Arsenal, waxaana markaasi halkaasi loo qaaday bareelo, taas oo keentay in uu garoomada ka maqnaado muddo. Welbeck ayaa 27 jira, wuxuuna u dheliyey naadigiisa shan gool 14 kulan oo Arsenal xilli ciyaareedkan uu u saftay. Wararka kale ee goosgooska sidoo kale waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa waxaa guuldaradii dhowaantan Atalanta ay kasoo gaartay ay noqotay mid naxdin ku reebta taageerayaal fara badan oo Inter ah, waxaana ciyaartooyda qaar ee naadigaasi ay sheegeen inay doonayaan inay sameeyaan isku tashi iyo isku shaandhayn naadiga dhexdeeda ah si markaasi kulamada soo socda naadiga ay guulo u gaarto. Kulamada saaxiibtinimo ee dhici doona toddobaadkan oo horyaalada laga nasan doono qaarkeed ayaa naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur difaacooda Trippier waxaa la sheegayaa in laga reebay xulka dalkaasi Ingiriiska ee dheeli doona kulamadaasi, markaas oo la filayo in waddanka Ingiriiska uu la ciyaaro kulamo saaxiibtinimo Maraykanka iyo Croatia. Trippier ayaa dhaawac ka soo gaaray kulankii gool iyo waxba naadigiisa ay guusha kaga gaartay naadiga Crystal Palace oo horyaalka dalkaasi ka tirsan. Ugu dambeyntiina, garsoore ayaa waxaa la sheegayaa in koox ka tirsan ciyaar dhex maraysay in koox ciyaartooy ah ay weerareen, dabadeedna inta ay feer la dhaceen ka jebiyeen daanka iyo sanka. Garsoorahan ayaa hadda kasoo kabanaya dhaawacyadaasi kasoo gaaray ciyaar uu dhexdhexaadinayay, gaar ahaan ciyaar ka dhacday Ireland, oo markaasina hadda cisbitaal uu ku jiraa. Boliiska ayaa baaraya ciyaartooydii iyo mid ka mid a taageerayaasha kooxda oo la sheegay in ay garsoorahaasi weerareen, waxaana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Ireland uu sheegaya in arrintaan aan loo dulqaadan karin, islamar ahaantaasina ay war rasmiya kasoo saari doonaan. Xubinta ciyaaraha halkaasi inoo joogto.
Buu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cusmaan oo ciyaaraha inala socodsiinayay. Haatana waa dhinacii heesaha iyo mar kale fanaanka Axmed Aashe aan soo qabto iyo heestii Caashaqo Danguud Maaha.